Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa dhambaal hambalyo u diray madaxweynaha la doortay ee Taiwan William Lee kadib markii uu ku guuleystay doorashada. Xukuumadda Beijing ayaa ku tilmaamtay fariintaasi mid xadgudub ku ah Washington, iyadoo qalad ku tilmaamtay inuu xidhiidh aan toos ahayn la yeesho Taiwan. Hogaamiyaha cusub ee la doortay ayaa wuxuu ballan qaaday inuu Taiwan ka ilaalinayo wuxuu ku tilmaamay gardarrada sii koraysa ee Shiinaha, halka Beijing ay u aragtay Taiwan inay tahay qayb ka mid ah dhulkeeda, si adagna ula dagaalanto dowlad kaste oo si kale tilmaam uga bixisa ama u muujisa inay tahay dalgooniya. Dhambaal hambalyo oo loo diray hogaamiyaha cusub ee Taiwan ayaa doorashadii kadib ka soo wada baxay caalamkao dhan, waxaana ka mid ahaa dadkii dhambaalka diray Blinken, kaasoo ku nuuxnuuxsaday iskaashiga u dhexeeya Mareykanka iyo Taiwan, isagoo sheegay inuu salka ku hayo qiimka dimuqraadiga. Hadalka Blinken ayaa dhaleecayn badan ka dhaliyay Beijing, taasoo u aragta hadal kastoo lagu taageerayo Taiwan inuu la mid yahay sharciyeynta murashax ama xisbi siyaasadeed oo Beijing u aragto koox gooni-goosada oo rajeynaysa inay Taiwan u beddesho dal madax bannaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in hambalyada Blinken ay jebisay ballanqaadkii Mareykanka ee ahaa in xidhiidhka dhaqanka, ganacsiga iyo kuwa kale aan rasmiga ahayn uu la yeelanayo oo keliya Taiwan. Waxaa jira sababo siyaasadeed oo Mareykanku ku danaynayo xidhiidhkiisa Taiwan. Waxaa ka mid ah dhaqaalaha iyo dhaqanka, sida khubaradu ay sheegeen. Siyaasad ahaan, waxay gacan ka geysanaysaa ilaalinta nabadgelyada iyo xasilloonida dunida iyo in Taiwan ay ahaato dimuqraadiyad xor ah oo cadaalad ah. Dhaqaale ahaan, Taiwan waa mid ka mid ah howlgalayaasha ganacsiga ugu muhiimsan ee Mareykanka iyo mid ka mid ah qaybaha dhaqaalaha ugu muhiimsan ee midka caalamiga ah. Arrintu waxay dib ugu noqonaysaa ku dhowaad 75 sano, waa ilaa 1949-kii, markii xisbiga talada haya uu ka adkaaday xisbigii shuuciga ahaa dagaalkii sokeeye ee Shiinaha. Dowladdii laga adkaaday ee loo yaqaanay Jamhuuriyadda Shiinaha waxay u baxeen Taiwan, oo ah jasiirad 100 mayl u jirta koonfurta bari ee xeebta Shiinaha. Awoodda militariga Shiinaha ayaa si weyn kor ugu kacday 10kii sano ee lasoo dhaafay, waxaanay cadaadis ku tahay Taiwan. Dhanka Beijing, marka loo eego dimuqraadiyadda Taiwan ma aha mid duminaysa madax bannaanida Shiinaha. Hase yeeshee, Shiinuhu wuxuu u arkaa hadal kastoo lagu taageerayo xisbiga dimuqraadiga inuu yahay mid sharciyad siinaya siyaasiyiinta, kuwaasoo ay Beijing u aragto koox gooni-goosada oo rajeynaysa inay Taiwan u rogaan dal madax bannaan oo ka go'an Shiinaha intiisa kale.